Ilaahay subxaana wa tacaalaa wuxuu ku dhahay addoonkeyga ii nabadgeli. Haddaa ii nabadgelin waysidne, dee wixii aad kasbatay aad leedahay, ma fahmaysaa? Ilaahay inuu moog yahay u malayna. Ilaahay qofka marka dadka dulminaya Ilaahay ma moogo, ogow. Ilaahay subxaana wa tacaala gadaaloo kugu dhigaaya, gadaaloo kugu dhigaaya. Yacni wax kastaba ogaada, ma fahmaysaa? Cabdiraadiyo walaashay macaan, waa ku salaamay, waa kaa qaada aragsan xabiibtii, soo dhawo macaan badan. Eed Farxiyo waa ku salaamay. Mooha Daacad, eed waa kaa qaada, soo dhawow. Ya marka kabaan kabteedii ahayn dadkii ii geliyey dadaan cafi kara ma aha. Ma daaho dulmi, ma daaho, wuu soo daahiraa. Yes, marka dumarka inta badan waxay rabaan dadna inay dulmiyaan, haddana yacni haddana ay ku dhahaan, ay ku argagaxiyaan. Fiiri qofka dulminaya, fiiri anigoo kaleenta ane cidma dulmiyaane weligay aan qira ma laygu soo fariisanayo qof inaa eri oo dhibsada aan dhaha kow, ma laygu soo fariisanayo commenti aan qof xanuunjiyey aan u diray labo, ma laygu soo fadhiisanayo qof aan qayaanay, alxamdulilah saddex. Intaba ma laygu imaanayo ani maalintii yoomal qiyaamo. Farxiyaa i qayaantay, Farxiyaa been ii sheegtay, Farxiyaa i dulmisay, ma laygu imaanaya aakhira. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana addoomankiisa way u xisaaban yihiin, way ogyahay waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan. Ani marka qof ma inaan ku qasab, inaan ku qasba aan dhaha waryaa iska cafi qofkaan, cafi cafi, haddaa cafi waysnaa naagaaba waxa iska soo qoraaya naartaa galaysaa haddaa cafi ways. Okay, haddaa cafi waysa adiga kheyrkaagii adi aan samaynaysa, ani kheyrka ani aan samaynaayo ya oo kula qaybsanaya adiga adoo dembi kaa gala. Wara diinta idinka see u fahmaan naagaha qaar diinta? Wara naagaha markii leeyahay naartay u badan yihiin waa taas. Walaalayaalow, diinta idinkoo fahansaneen yacni afaara ha isku galina. Fiiri, diinta dheedheel maaha, diinta dheedheel maaha. Dumarka Soomaaliyeedoo diinta wallaahi dheedheel maaha. Shanka mira waa kuu jeedaa inaabo diinta dheedheel maaha, diinta wax lagu ciyaaro maaha, diinta kaftan ma gasho, diinta waxaadan ka fahansaneyn ma lagu hadlo. Ya adaan kugu dul adduunka maba ka jirtabe, adduunka maba ka jirtabe. Fiiri ya diinta Islaamka adeer waa nasteexo. Diinta Islaamka Ilaahay subxaana watacaala waana shadiidul iqaab, waana qafuur raxiim. Ogow, ciqaabtina wuu ku hayaa, raxiimna wuu yahay, wuu ku raxmad badan yahay. Fahmaysaa? Dhegeyso, waa labo, waa raxmad badane, waa shadiidul iqaab. Ilaahay subxaana watacaala labowna kuu samaystay oo janno iyo naar, qof kastaba wuxuu kasbado ka horeeya. Adduunka laguma keensanin inaa xajiyaha taagtid, laguma keensanin qof kasta maalin inaa karaaracdid. Mogta dada aad dad dulminayo raali ugu tahay, waxaa lagu leeyahay waraa dulmi ma lagu dulmiya, ha iska cafi qofka. Haddaa cafi waysid naartaa galaysaa. Cafiskaa qeyroon. Ilaahay ma jeclo qofkaan dadka cafinayn, ma jeclo. Yaa ku dhahay ma jeclo? Ilaahay asaaba ku dhahay addoonkayga ii nabadgeli, dembigaa ka gashay asa unbaa kuu cafin karo, aniga ma ku cafin kariyo ku dhahay. Ilaahay asaa ku dhahay saas, addoonkayga ii nabadgeliyo ku dhahay, addoonkayga ii nabadgeli, anaa ifka keenstay oo ku dhahay Ilaahay. Ma Ilaaha beenka sheegaysiin marka? Subxaan Allah, war hooy, dadka kommentiyada aniga iisoo qoraaya, ana cawaana cafineynin, maalinaana cafineynin dadka aniga i dhibaateeyey. Fiiri, qofka cafis iga dalbado, yes, waa cafinayaa, laakiin yaa waayo haddee dadka aniga aan cafineynin? Dee wax commenti sharmuuda iyo dhilla iska soo qoraa kama hadlaayo ani waxaas, dadkaas kama hadlaayo, dadkaas ani kama hadlaayo, ma fahmaysaa? Laakiin waa kuwa aan cafinayn, ani aan awoodinba inaan cafiyo, waa kuwa wadankeyga iga soo haajiriyey, halkaan i keenay, saan ku awoodaa inaan u cafiyo? Waa kuwa ii argagixiyey, waa kuwa anoo dhulkaas jiif igu kortuntay, waa kuwa maaragtay igu digtay, waa kuwa aniga hadalkeyga beeneeyey anoo xaalad adag ku jiro oo qabiil dartiisa haddana igu dhibaateeyey. Kuwaas see ku cafi karaan kuwaas? Qofkan wuxuu soo qorayaa Uma Maxamed, dadkaasay kamid tahay. Fiiriya, waxay tiri Ilaahay ummadiisa wuu cafiyaahe, adiga maxaa ku diidaysaa? Abaa dhegeyso, Ilaahay Subxaana wa tacaala asaa ku dhahay addoonkayga ii nabadgeli. Haddaa nabadgelin waaysa aniga kuma cafin kari. Ilaah ku dhahay, Ilaahay wuxuu kuu cafin waayey oo kuu diiday dembiga aad addoonkiisa ka gashid, adeer. Xuriyaddana anoo isiiyey inaan cafiyo inaan cafinin qasab ma aha, adeer. Fahmaysaa? Markii laleeyahay naag naartay u badan tahay, waa sidaas camal. Waraa diinta ma fahansanadiine, dadka sanka ha ka gelinina. Ani cid aan cafinaya ma jirto. Maalintii yooma iilkaa u fadhiyaa dadka i dhibaateeyay, iilkaa u fadhiyaa dadka igu digtay, iilkaa u fadhiyaa. Ma cafinaaye dadka xaaladda adiga igeli, ma cafinaaye dadka waddankayga iga soo haajira, ma cafinaaye. Ma fahmaysaa? Diintana fahma idinka oo barta, adeer. Ma fahmaysaa? Haddaa dadka cafin waaysa naaraa galey. Haddaa cafin waaysa adi kheyrkaaga kula qaybsanaa, ajirkaaga kula qaybsanaa, adeer. Diinta soo fahma, adeer. Fahmaysaa? Ilaahay been ha ka sheegina, diintana been ha ka sheegina. Ilaahay asaa addoonkayga waxa dembigaa ka gashay asa unbaa ku cafin kari, kuma cafin kari ku dhahay. Maanta anaa dembi iga gashay dadkaas, haddaa hadda aan dhinto yaa cafinaayo? Wuxuu ku dhahay ii nabadgeli addoonkayga, anaa adduunka keenstay, ii nabadgeli. Hadda matalan ani cunigaa dhalay, cunigayga caasi waaye, Ilaahay maba iga soo gooye. Matalan wuxuu raba ha sameeya, adi shaqa maa ku leedahay? Haddaa aad dhahday kabar cunigaaga adiga aad dhashay anaa kuu edbinayo, soo wax u samayn karaa, waa taasoo kaleenta adiga aad samaynaysiin. Dumarka Soomaaliyeed intooda xunaan ka hadlaya, waa waxaa samaynaysiin, waxaas waaye. Waxa aad samaynaysiin waa waxaas waaye. Cuniga ani dhalay oo caasi ah wuxuu raba ha sameeyo, caasi ha noqdo, xitaa ani ha igu caasiyo. Fiiri, baad dhibaateynaysiin. Anaa dhalay, adi shaqa maa ku leedahay? Waa sax. Mideeda kale, Ilaahay subxaana watacaala adoonkiisa asaa ifka keestay. Asaa hadduu qalad ku jiro, fiiri, jiro dharka tuurto, hadduu qaawan yahay, hadduu adduunkiisa dhan banaanka kaysta, xitaa adiga kuma lihid canaanatid, inaa caysid, inaad dishid kuma lihid. Ilaah baa ku leh. Fahma taas, Soomaaliyeed, fahma. Hal maalin markaan wallaahi oo bilaa talaa naagti igu soo wacdo video hadda saa dhigtaa arkay, abaa iska cafi, ha ii soo wicin, iska cafi. Ima ma cafinaaye. Maxaa kaaga qosay? Dadka aan leeyahay ma cafinaaye waxay iga sameeyeen maa ogtahay? Aqoon ma u leedahay? Mase adiga waaye? Dadka idinka miyaa dadkan ka hadlooy? Ma idinkaa? Ii sheega. Idinka haddaa tihiin si gooni iigu imaadee. Waxaad igu daba joogteen, waxaa igu dhibaateen jirteen 90-kii, waxaad waddankayga iga soo haajiriseen, ii sheega, ii sheega waxaan idiga galabsaday, ii sheega. Idhaha waxaasaan annagaa kaa sameynay, idhaha anaa ku dili rabay, bistoolad kuu soo qaatay, idhaha maalin kale anaa ku tooga rabay, idhaha maalin kale lacagaan kuugu soo bixiy, anaa ku dili rabay, idhaha maalintaas iila imaado dee, iila imaado waddankaaga anaa kaa soo haajiray, idheh ani iila imaaw, maalintaas aan ku cafiyo mase yaa ku cafin, anaa awooddaas iskale. Laakiin inta kaleenta inabadgeliyo, inta kale inabadgeliyo, wallaahi oo bilaa talaa inabadgeliyo. Waa idiin sheegaane, qofka isoo waca oo idhaha iska caafi, iga daba calaacalo, iga daba yuuso, waa dadkii aniga shalay i dhibaateynay. Hadda idiin sheegaane, waa dadka aniga i dhibaateynayo. Meelaa kusoo xanuuntay, adeer. Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Adduunka korkiisana waa lagu tusaaya inta xanuun ay marsiiseen. Aakhirana Ilaahay wuu idiiga horeeyaa. Iilkiya isla fadhiya maalin la qatan yahay, la qaaban yahay oo geed idii qarinayn baa wejiga Ilahay ku wada xisaab. Xaqa meeshaasa Ilaahana kala garqaadaya, Ilaah baana kala garqaadaya, adeer. Kabaan kabteeda ahayn baad ii geliseen, waa ii dhibaateyseen, laakiin Ilaah baa na kala garqaadaya. Laakiin yee meel idiin soo xun, wallaahi oo billahi tala, Soomaaliya intiina idaabanayso isku mid ma tihiin. Soo dad waxaa idigu jiro xaqiiqda og, dad waxaa idigu jiro haaf Turki meeshay ka imaada baangaroonkeeda og, dad waxaa ku jiro haaf Turki wixii ay yacni 3 sano ka hor ee nolosha ay ku jirtay ogaay baa idigu jiro. Dadkiinaas ya oo idigu jiro xisaabtama. Fiiri, war qof micna dare inta qof iska soo cafi cafi igula dagaalaya mi leesh, yani comment yaa lagula dagaalaa qofka cafi, maxaa u cafi laadahay dadka? Ilaahay dadku wuu cafiyaa, adiga Ilaahay inuu ku cafiyo waa rabtaa dee. Ani Ilaahay haddaan qof bini aadan dulmiyo, Ilaahay yuu i cafinin. Naarta jahanaba, taxtu jahanaba ha igeliye, naarta meesha ugu hooseyso Ilaahay ha igeliyo. Weesaa ii dhoorana Ilaahay ha igeliyo. Haddaanay qof aan dulmiyo, qof caayo, qof dhibaateeyaba. Halo, wacalaykum salaam. Haa ba, labada bajaam waaye, laba dukaana soo dhigay. Haa.
Waa 600 abaya oo Kenya iyo heshiis, haa, iyo heshiis, haa. Abaa ma ogi, gabadhaa la heshiinaysaa, iyadaa wacaysaa, waa ogaanaysaa. WhatsAppka igala soo hadal, waa kusoo share garayna. Hay. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaa maaliyey inta wanaagsan, I love you, aad baa idiin jeclahay. Inta kaleenta mataqaanaa, Ilaahay kuuma keensanin adduunka inaad dadka aad ku maqnaatid. Ilaahay kuuma keensanin inaad dad dhibaataysid. Soo hadda waan taan idiin sheegay, adi Ilaahay maku cafinaayo. Aniga shaqsiya ahay, xitaa taan dhalo maanta qaan gaartay, dembiyaa loo qoraa. Shukrideeda ani curudeeda dembigay gasho iyo ani dembiga aan isku shaqa manihin, fahmaysaa? Ya isdeji, ani maba kacsani in adeer, maba kacsani cafiifa, laakiin dadaa runta u sheegaa. Qofka runta magelo sheegaa waa la kacsan yahay miya? Ani runaa idiin sheegaa, fahmaysa? Dadka runta aad dhibaysa, dadka runta dhibaysa, iiday dhibaysaa. Adeer, ani ma awoodi, mana awoodi dadkaas inaa cafiyo, dadkaas inaa cafiyo ma awoodi. War fiiri, ciyaala iska korsanaayey, xaalad iska caadiya isaga jiray, ilmahayga aniga aan noloshoodaan la daalaadhacaayay. Dadka koombii geliyey, dadka shoog i geliyey, dadka ii waarsaday, dadka ii dhibaateeyey, dadka aan hal sano social media dartooda ugu ooynayay, dadka waddankayga iga soo haajiriyey, dadkaas ma cafinaayey, ma awoodi. Marka waxaa isku qabanaa idii dhaha soo adiga Ilaahay inuu ku cafiyo waartaa. Ani Ilaahay addoonkayga ii nabadgeliyo oo dhahay, waa nabadgeliye. Ilaahay addoonkayga ii nabadgeliyo dhahay, anaa ifka keensta, waa nabadgeliye. Ilaahay addoomankiisa hadday isqaawiyaan kama hadlo, hadday dharka tuurtaan kama hadlo, hadday wax kasta ay sameeyaan ani kama hadlo. Talo xitaa ma ku darsado, xitaa talo saan qalad waay xitaa ma dhaha. Ammaanka ballaarinasi kuwii ilmo iga dhaliyaan hal maalin sawirkooda aan soo qaadin, aan ku dhahay kanaasaan yeele, kanaasaan yeele, kanaasaan yeele, aana dhihin, aa u nabadgeliyey addoonkiisa. Aniga waa nabadgeliyey. Ilaahay addoonkayga ii nabadgeliyo idhaha, waa nabadgeliye. Ilaahay addoonkiisa ma haysti, Ilaahay addoonkiisa ma caayo, ma aflagaadeeyo, Ilaahay addoonkiisa been uma sheego. Laakiin aniga Ilaahay xaggiisaan ka noolaha. Ani addoomanka Ilaahay qaar ay cafin waay, aa i dhibaatay, nabadgelin waay, anoo qawneyn, anoo dhar tuuranin, anoo nin ku dhegin, anoo ma aragta hooyo iska ciyaal korsanay, way nabadgelin waayeen. War hal maraa soo qaatay laba calan, Turki iyo Soomaali soo qaatay, sahaabaa lee daba dhigtay. Cidaa wax ka helay ma jirto. Maalin inaa meel soo istaagay ma caynin, waa layskee daba dhigtay. Kabaan kabtayda hinaa la geliyey, dalkaygaa layga soo haajiray, ani aan ku dhashay yah, aan ilmihey ku korsanaa layga soo haajiray, halkaanaa layga soo riday. Waxaan ku sugnahay ma ogtihiin? Nolosha aan soo maray ma ogtihiin? Hadda saacaan waxaan ku sugnahay ma ogtahay? Aqoon ma yacni nolosheeda ma ka warqabtaa? See igu dhahday marka xanuunadii dadkaas ay igu sameeyeen iyo dhaawacyada i gaarsiiyena ilaa hadda qeybo ka mid ah aan ma aragtay ii sheeg dhex maraya, sideenaan u awoodaa? Qalbi nadiifay abay, dadkaas maa ka mid tahay? Qalbi nadiif maa lahay gabadha ugu qoran tahay, dadkaas ma ka mid tahay walaalay? Dadkii i dhibaateeyey abay ma ka mid tahay? Si bareer ii soo wacbaay, igu dheh anigu waay dadka saas kuu sameynay, ani waay dadka saas ku yeelay. Okay, hadda ma ogid, hadda xanuunka ii haaya abaaye, i nabadgeli. Hadde Ilaahay wuu ku digay, addoonkayga nabadgeliyo ku dhehe. Ma ogta xanuunkaa maraya? Farxiyo qusleyso, iska qusleyso, jaasaysa arkaysa, ma ogtahay nolosha ku jiro? Abbaa i nabadgeliye. Marka waxaa idiin sheegayaa, maalin geedna oo na kala qarinaynin, geed oo na kala qarinaynin baa wejiga Ilaah ku xisaabtami doonaa. Ilaahay wuxuu ku weydiin doonaa waxaad aniga igu samaysay. Ilaahay wuxuu ku weydiin doonaa maxaa addoonkayga u dulmisay, addoonkayga maxaa waddankiisa ugu haajir. Fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ma aragtay ii sheegay ya laga haajiriyey beledkiisii, fahmaysaa? La dhibaateeyey.
Dadka dad ugu dhow baa cadow ku ahaay oo beeninay waxay same wuxuu sheegaba hadaa sixru mumiin dhahay ya ha aaminina. Fiiri marka micnaha xanuunka ay leedahay ma ogtihiin? Fiiri, adoo cidna kaa horeynin, cidna ku tashanaynin, oo cidna ku tashanaynin, hal mar le wadanka aan ka baxay inta u socdaa afka ani ciyaalkayga meela afka aadino ya dadkii gaarsiiye oo soo baxay Kenya iga soo riday, waa baxay Soomaaliya hadda aaday booraan laami la taagnaa. Waxa aan laami boor ii istaajiyey oraxdaas aan boor u watay ma ogtahay? Mala socotaa? Waxaan boor u watay aan laami la istaagay aqoon ma ogtahay? Marka waxba ma ogdiin, xanuunka ani ahay ma ogdiin, waxaan ku suganahay ma ogdiin, waxaan qofku u cafin waaye ma ogdiin, dadka aan leeyahay ma cafinaayey waxay iga sameeyeen ma ogdiin. Dad way ogyihiin qaarkood, dad aqoon ii leh baa jiro. Ani Facebook igala soo bilaabay, dadaa Facebook igala soo bilaabay, TikTok waa 4 sano, 3 sano iyo macali YouTube, laakiin dadaa halkaas igala soo jabhaday. Dadkaas way ogyihiin wax waliba, xaqiiqda way ogyihiin, laakiin adduunkeedii lama keensano, ma taqaanaa? Xisaab waa midda Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa xisaab jirtaa. Adduunka lama sii jiraayo. Qofaa hadda agtaada maray, malag malagi jaf oo dhintay, hebelaa dhintay, hadda unta maraay aa dhehe. Adduunka meel isku soo jooga lama ogo. Balse hooyo karti kaligeed ilmo korsanaysa ee qalbi nadiif ee baa. Yes, alxamdulilah, ilmo waa korinooyaa. Maalinta hooyo aa noqday aa shukri aa dhalay. Hooyooyinka qaar waxay ku fikiraan cunug markay dhalaan, haddii aabbihii dhalay uu dayaca, iyagan inay iska tuuraan ee ama hooyadood u dhiibaan ama hooyadii wiilka dhasha u dhiibaan ee xijaabkooda ka cadaystaan ay ku fikiraan. Laakiin ani waxaan ku fikiray in nolosheeda inta ka dhiman ciyaalkayga aan ku ruux baxa, agtooda aan ku dhintaa, masana ani aad duugtaa mase ani ay u duugaan, meel laguma socdaa ku dheh koriska. Laakiin